Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada xaqiiqooyin aan kaga hadli doono Andrea Pirlo, halyeeyay kubadda cagta maqaamkii ugu sarreeyay ka gaaray, sidoo kale lagu tilmaamay injineer kubadda cagta, kaasi oo sidii uu doono kubadda cagta ka yeelan karay. Xaqiiqada koowaad waxay noqonaysaa Andrea Pirlo wuxuu dhashay 19-kii May 1979-kii. Wuxuu ku dhashay magaalada loo yaqaano Volterra ee gudaha Talyaaniga ku taalo. Andrea Pirlo dhererkiisa waa 1.77 mitir ama waa 5 feet iyo 10 inji. Xaqiiqada labaad waxay noqonaysaa Andrea Pirlo wuxuu usoo ciyaaray shan naadi oo kala duwan gudaha Talyaaniga ama Serie A-da. Kooxahaasna waxay kala yihiin Brescia uu kasoo bilaabo waayihiisii ciyaareed, waxaa u xigtay Inter Milan. Kadib Inter Milan waxay amaah ku siiyeen kooxda Reggina xilli ciyaareedkii 99 2000. Inter Milan ayuu kusoo laabtay, kadib AC Milan ayuu aaday, Juventus ayuu dabcan waqti fiican ku qaatay xilligiisii gabagabada. Kadibna waxaa u xigtay naadi lixaad oo u ciyaaray markii uu isaga tagay kooxda kubadda cagta Juventus, oo dabcan dhinacaasi Major Soccer League uu aaday, New York City FC oo ciyaaraha kusoo gabagabeeyay sanadii 2017. Andrea Pirlo asigoo 38 jir ayuu ciyaaraha ka fariistay, wuxuuna dheelay 817 kulan oo isugu jirta xul iyo naadi. Waayihiisa ciyaareedna wuxuu dhaliyay 99 gool ayuu dhashay, sida haatan diiwaan gashan iyo ka badan. Xaqiiqada saddexaad waxay noqonaysaa waxaa loogu yeeraa ninkan boqorka bulisoonka ama ninka aan lagu gaarin free kick, sababtoo ee 28 free kick ayuu ka dhaliyay Serie A-da Talyaaniga, wuxuuna haatan la mid yahay rikoorka Sinisa Mihajlovic oo asagana dabcan 28 free kick ka dhashay Serie A-da Talyaaniga, waana labada shaqsi ugu badan ee laadadka xurka ka dhasheen Serie A-da Talyaaniga. Andrea Pirlo muddadii Juventus uu joogo wuxuu dhaliyay 15 free kick Serie A-da Talyaaniga, halka AC Milan uu u dhashay 12 free kick oo Serie A-da Talyaaniga oo keliya ayaan ka hadlaynaa. Haddii aan eegna xaqiiqada afraad waxay noqonaysaa Andrea Pirlo hadda kahor waxaa qalqaalo xoogan u galay sidii uu u heli lahaa Josep Pep Guardiola. Guardiola ayaa shaqsiyan waca Pirlo, wuxuu ku dhahay: "Pirlo, waxaan haysanaa Xavi, waxaan haysanaa Iniesta, waxaan haysanaa Busquets, laakiin adigaan kuu baahanay, sababtoo dhammaan waa ka duwantay kuwaan haysano, qaabka kubadda u ciyaartid iyo sidaa dabcan u agaasintid. Waxaan jeclaan lahaa kooxdeed inaad kusoo biirtid." Laakiin way suurageli waase oo Guardiola qalqaaladiisii uu ku guuldaraystay. Xaqiiqada shanaad waxay noqonaysaa Andrea Pirlo wuxuu ku tilmaamaa Carlo Ancelotti inuu yahay aabihiis oo kaleeto. Pirlo waayihiisii ciyaareed markii uu Brescia joogay iyo kooxda Inter Milan wuxuu ka ciyaari jiray nambarka 10aad ama kubad sameeyo ayuu ahay ama ciyaaryahanka weerarka labaad ka ciyaar ayuu ahaan jiray. Balse markuu AC Milan imaaday, tababara Carlo Ancelotti ayaa ciyaaryahankan bara nambarka lixaad inuu ka ciyaaro. Weliba system cusub ayuu Ancelotti kubadda cagta kusoo kordhiyay, nin lambar 6 ciyaara aan burburiye ahayn oo kubadda agaasimaya. Pirlona wuxuu noqday nambar lixdii ugu caqliga badnaa ee caalamka la arka markii la fiiriyo siduu AC Milan qadka dhex ugu agaasimay, silamada Juventus siduu ugu agaasimay iyo sidoo kale xul kubadda cagta Talyaaniga siduu qadka dhex ugu agaasimay. Xaqiiqada kale ee xiisaha badan waxay noqonaysaa Andrea Pirlo hadda ka hor taageerayaasha kooxda Real Madrid ayaa u istaageen mar uu soo booqday garoonka Stadio Santiago Bernabeu. Taageerayaasha Madridna waxay u istaagaan ciyaaryahankii ay ka yaabaan. Pirlo waxaa loo istaagay taariikhda marka ee 13-kii May sanadii 2015 UEFA Champions League semifinalihiisa, kulan Real Madrid iyo dabcan Juventus dhexmaray. Daqiiqadii 78aad markii Andrea Barzagli lagu bedelay Pirlo, waxa u istaageen taageerayaasha Madrid, aad iyo aad ay ugu sacabatumeen maadaama uu yahay injineer kubadda cagta looga haray qaabka uu agaasimo. Xaqiiqada kale xiisaha badan waxay noqonaysaa Andrea Pirlo markii uu noqday xirfadle kubadda cagta ku xamaasha asigoo wiil yar, saddex riya ayuu lahay. Saddexdaas riya laba ka mid way u rumowday. Labada u rumowda waxay tahay inuu dabcan xulka Talyaaniga la qaado koobka adduunka, wuuna sameeyey 2006 ayuu kula guuleystay. UEFA Champions League inuu qaado laba jeer ayuuba sameeyey, AC Milan ayuu la qaaday, iyo abaalmarinta Ballon d'Or ku guuleystay. Laakiin nasiib darro Ballon d'Or wuu calfan waaye. Mararka qaarkoodna waxaa la dhahaa in Pirlo Ballon d'Or uu qaadan waayo cadaalad darro kaleeto aan la sheegsheegin. Xaqiiqada kale xiisaha badan ee Pirlo laga diiwaan geliya waxay tahay ciyaaryahankan wuxuu aad iyo aad u jecel yahay PlayStationka ama dabcan ciyaarta gacanta ee gameka laga dheelo. Pirlo wuxuu sheegay mar walba oo dabcan chance yar helo inuu PlayStation ka ciyaaro, malaha siduu kubadda cagta u injineeriyo ayuu gacantan aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Weliba Pirlo wuxuu sheegay dhammaan ciyaartooyda xulka Talyaaniga PlayStationka inuu garaaci jiray markii ay dabcan firaaqo haystaan oo ay qaramada ciyaarayaan, laakiin wuxuu sheegay ciyaaryahan Alessandro Nesta oo keliya inuu iska celin jiray, asigii Nesta oo keliya big game dheeli jireen, dhammaan ciyaartooyda kalena wuu garaaci jiray. Sidoo kaleeta Pirlona waqtiyada AC Milan iyo Juventus uu kusoo qaatan waxaa qasab aad xilliga firaaqada uu haysto PlayStationka inuu ku tuurto. Haddana sheekada iskaba dhaafba, haddii ciyaaraha uu ka fadhiistay PlayStationka ayuu dabcan xilli walba garaaci karaa. Xaqiiqo kale oo xiiso badan aan la wadaagna Andrea Pirlo iyo markii ay dhacday Jeeg Faaruq in lasoo agdhigo oo la lacag allaa lacagta rabtid ku diiwaan.
Gasho. Sheekadan waxay dhacday sanadii 2006-dii. Pirlo markii uu koobka adduunka la qaado xulka Italy, wuxuu yiraahday: "Waxaan weligay ku riyoon jiray inaan Real Madrid u ciyaaro. Waxaan ku fikiray xagaagan fursad kaaga fiican ma jirto, maadaama koob adduun aa qaaday, AC Milanna guulo aa la gaartay, dhinacaasi Madrid bal aad." Balse wuxuu sheegay in madaxweyne ku-xigeenkii Milan Adriano Galliani uu sheekadan ka war helay. Wuxuu yiraahday Pirlo: "Real Madrid waxay iisoo bandhigeen heshiis 5 sano ah iyo mushaar waali inaan qaadan karo, laakiin markii fasaxii xagaaga ii dhammaado aan kusoo laabtay kooxda AC Milan, si deg dega kulan waxaa u wada qaadanay gudoomiye Adriano Galliani oo qol igu soo xirtay. Wuxuu i dhahay: 'Pirlo, isdeji, waa la socdaa in kooxda Real Madrid ay kula soo xiriirtay, adigana ka aqbal 5 sanana u saxiixdid, laakiin Milan waa koox abaal kugu leh. Waxaan kaa rabaa abaalkeena noo gudid. Kuma dhaheena lacag yara noogu ciyaar, laakiin jeegan qabso, wuu bannaan yahay, lacag alla lacagtaa rabta ku qoro, heshiis 5 sanana ii saxiix.' Pirlo wuxuu yidhahdaa: "Aaminaada Milan ay aamineen maalinkaas iyo jaceylka ii qaadan awgeed, waxaan qalin ku dugu dhahay heshiis 5 sana, waana iska daayo dheh riyadeedii ahayd kooxda Real Madrid inaan ku biiro." Xaqiiqada kale xiisaha badan waxay noqonaysaa, inkastoo dhowaanahan la arkaya Pirlo oo koobab badan la qaadaya kooxda Juventus, haddana Pirlo markii la fiiriyo AC Milan ayuu koobabka ugu badan kula guuleystay. Sida diiwaan gashan, Andrea Pirlo wuxuu kooxda AC Milan kula guuleystay sagaal koob oo kala duwan oo rasmi ah. Kooxda Juventusna wuxuu la qaaday toddoba koob oo kala duwan oo rasmi ayuu la qaaday. Pirlo inta uu joogay AC Milan laba jeer ayuu UEFA Champions League la qaaday, 2003-dii iyo 2007-dii. Si lamida Serie A Talyaaniga ayuu kula guuleystay. Juventusna iska badaa, waa ogaan sidoo horyaalka u daldashay. Laakiin ogaada, Pirlo markii la dhaho Juventus iyo AC Milan koobab badan ayuu ku qaaday. Kooxda AC Milan ayaa koobab badan tirada uu ku qaado sagaal jeer ah, Juventusna toddoba koob ayuu ku qaaday. Andrea Pirlo waxaa la sheegay inuu haysta hanti gaarayso 50 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka, sida Celebrity Net Worth, shabakada caanka ee dabcan dadka ciyaartoyda caanka ee shakhsiyaadka xogahooda soo bandhigta hantida ay haystaan. Pirlo waxaa la sheegay inuu 50 milyan oo doolarka Mareykanka haysto. Ciyaaryahankan lacagtan wuxuu ka helay ama uu ka tacbay mushaaraadka kubadda cagta ka qaadanayay intii waayihiisa ciyaarada uu dheelayay, xayeysiimaha kala duwan uu sameeyey. Iyo sidoo kale tan waxaa la sheegay Pirlo 50-kaas milyan waxaa uu dheer ganacsiyo yaryar inuu ku jiro oo uu dabcan ganacsiyo kala duwan sameeyo. Si lamadan wuxuu leeyahay doon dalxiis oo dabcan gudaha Talyaaniga laga adeegsado, noocyada qaaligana uu iska leeyahay. Marka Andrea Pirlo xoogaa fiicanna waa haystaa, ganacsadana waa iska yahay, kubadda cagtana waa iska dhaafa dhawaanahanba, oo dabcan wuxuu galay xilligii retirementiga ayuu galay. Haddii aan eegna Andrea Pirlo noloshiisa gaarka, waxyaabaha ka diiwaan gashan waxaa kamid ah Andrea Pirlo aabihiis waxaa la sheegay dabcan magaalada Brescia inuu ka sameeyey ama uu ku lahaa shirkad weyn oo dabcan sameyso birta iyo macdanta kala duwan sanadii 1982-dii. Aabihiisna uu ahaa dabcan nin ganacsiga heer sare ka gaaray oo beec mushtar ah, sidoo kalena milyaneer ah. Laakiin Andrea Pirlo marnaba dabcan ma uusan soo bandhigin nolosha inuu yahay qof taajir ama qoys taajir kasoo jeedo, wuxuuna inta badan isku dayayay marxaladiisii kala duwaneed noloshiisa inuu kubadda cagta ku xamaasho oo uu shakhsiyan lacag abuurto. Andrea Pirlo wuxuu guursaday gabadha lagu magacaabo Deborah Roversi sanadii 2001-dii, waxaana u dhashay laba caruura, wiil lagu magacaabo Nicolo sanadii 2003-dii iyo gabar lagu magacaabo Angela sanadii 2006-dii. Laakiin sanadii 2014 waxaa la sheegay Pirlo iyo marwadiisii Roversi inay kala tageen, soo idlayeen 13 sano nolol guura ka dhexeysay, waxaana sabab u ahayd kadib markii Pirlo uu xiriir la yeeshay qarsoodi eh gabadha lagu magacaabo Valentina Baldini, oo ay aad iyo aad isugu dhawaadeen markii ay isku barteen ciyaaraha golofka uu ninkan dhawaanahan bilaabay inuu ciyaaro. Pirlo haddii ay marwadiisii koowaad kala tageen kadib, waxay isfahmeen gabadhii gurigiisii koowaad burburisay lagu magacaabo Valentina Baldini, waxaana la sheegay 7-dii Julaay sanadii 2017 Valentina Baldini Pirlo inay u dhashay laba caruur oo mataana oo lagu kala magacaabo Leonardo iyo Tommaso. Xaqiiqooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah Andrea Pirlo xulka Talyaaniga wuxuu u ciyaaray 116 kulan, wuxuuna dabcan u dhashay 13 gool intii u dhexeysay 2002 ilaa 2015, wuxuuna ku jiraa liiska taariikh ahaan ciyaaryahanka shanaad ee ugu safashada badan xul kubadda cagta Azzurri ama Talyaaniga. Sidoo kale haddaan fiirin dadka caanka ee kubadda cagta ehelku ah Andrea Pirlo la soo shaqeeyeen ama dabcan daawadeen, waxay ka dheheen aragti ahaan tababarihii xul kubadda cagta Talyaaniga Marcelo Lippi ee 2006-dii koobka adduunka u qaaday, wuxuu yidhaahday mar uu qayaxaya: "Pirlo waa hogaamiye aamusan kaasi oo ay lugtiisa hadasho." Wuxuu ula jeedaa dabcan Pirlo ma aha shakhsi war badan, laakiin shaqadii uu qabta lugtiisa ayaa laga fahmi karaa waxqabadka Azzurri u qabtay. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Boniek oo Juventus soo ciyaaray, sidoo kalena Polish ee waaye dahabi Juve la soo qaatay, asigoo dabcan sharxaya Andrea Pirlo iyo sidoo kaleeta maqaamka kubadda cagta ka gaaray macalin Boniek, wuxuu yidhaahday: "Kubadda u dhiiba Pirlo, waxaa ogtahay markaas inay ku jirto lug ammaan ah oo aysan cidna ka qaadi karin." Waa.
Dabcan orahyo cajiib oo muujinaya sida Pirlo loogu tixgeliyay maqaamka kubadda cagta ka gaaray. Sidoo kale Gianluigi Buffon ee Pirlo waqti fiican isla soo qaateen wuxuu yidhaahdee kani waa cabqari kubadda cagta maqaamkii ugu sarreeya ka gaaray. Asiga iyo Roberto Baggio waxaan dhihi karaa waa labada xirfadle ugu weyn uguna saameynta badnaa ee Talyaaniga soo mareen 25-ka sane ee ugu dambeysay. Carlo Ancelotti oo Pirlo soo maamulay asigana wuxuu yidhaahday Pirlo aragtida uu leeyahay marka uu garoon ku jiro ilbiriqsiyo ayuu ku baasi karaa kubad ciyaarta go'aamin karto, halka ciyaartoyda kale ku qaadan karta noloshooda ciyaarada idil inay dhiibaan kubadaha Pirlo oo kulan kasta garoon ku dhiibo. Sidoo kale Johan Cruyff, legendigii Dutchka ee geeriyooda, mar uu Pirlo qayaxaya asigana wuxuu yidhahday Pirlo markuu kubadda lugta ku dhigo sida uu doono ayuu ka yeeli karaa, waxa uu rabo ayuuna garoon ku sameyn karaa. Waxaan dhihi karaa waa cabqari kubadda cagta aan marnaba lagu gaarin booska uu ka ciyaaro. Sidoo kale xaqiiqooyin kale ee Pirlo laga diiwaangelinayo waxaa kamid ah ciyaaryahankan Juventus iyo sidoo kale AC Milan ee xulka Talyaanigaba ciyaartoydii taageerayaasha waxay u bixiyeen naaneysi ama nicknames asiga u gaar ah. Marka aan fiirino xulka Talyaaniga markuu u ciyaaray Andrea Pirlo waxay ugu yeeraan injineerka ayay ugu yeeraan. Sababta ciyaartoyda Talyaaniga Pirlo ugu bixiyeen injineerka waxay tahay kubadda marka uu qabto baasaska dheer uu dhiibo iyo aragtidiisa aan marnaba kubadda laga qaadi karin. Juventus markuu u ciyaaray asigana waxay ula baxeen ciyaartoydii taageerayaasha Professor ayay ula baxeen, ula jeedaan sida uu dabcan u dhameeyay akhrinta kubadda cagta iyo siduu rabo inuu ka yeelan karo. Sidoo kale waxay ugu yeeraan El Maestro ayay ugu yeeraan. Magacyo badan ay Juve ula baxeen taageerayaasha ciyaartoyda markii ay ka yaabeen, si gaara Maestro iyo Professor ayaa u hirgaleen. Dhanka AC Milan markii uu joogo Pirlo waxay dabcan u bixiyeen taageerayaasha AC Milan midkii noo bedelay halyeygii weyne Albertini ama Demetrio Albertini, kaasi oo Milan qadka dhexe u agasimi jiray. Markii dambena Milan waxay ula baxeen taageerayaashooda ciyaartoydooda midka wax lagu cabiro, oo ula jeedaan halbeeg gaar inuu ahaa Pirlo markuu Milan u ciyaarayo oo uu ciyaaraha farqooda kala goyn jiray. Marka xulka Talyaanigan waxay ula baxeen injineerkii, Juventus waxay ula baxeen professorkii, Milan waxay ula baxeen halbeeggeeni ama mitirkeeni ayaa dhaheen dabcan wax ku cabirano oo kooxaha naga soo horjeeda meel naga saari karo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan xogtii xaqiiqooyinkii aan kasoo bandhigayna Andrea Pirlo intaas ayaan kusoo ileynana. Pirlo lama soo koobi karo macluumaadkiisa, laakiin waxaan kasoo qaadanay xogaha naga qarsoon aan isku dayna banaanka inaan soo dhigno. Waxaan rajeynaynaa xaqiiqooyinkii iyo xogtii Andrea Pirlo aan kasoo xigin inaad ka heli doontiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.